Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhalinyaro la sheegay in loo tababaray habka hogaaminta bulshada. Wariyaheena Samaale Cabdi ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay 24 dhalinyaro ah oo ka kala socday gobolada dalka, kuwaasi oo loo carbinayo hogaaminta wanaagsan ee bulshada. Dhalinyaradani oo haatan wax ka barata caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay-adda wadaniga CBI, ayaa uu madaxweyne ku-xigeenku si keliya laaba ugu soo dhoweeyey xarunta qasriga madaxtooyada oo ay saaka dhalinyaradaasi ku soo booqdeen, isagoona warbixino ku saabsan isbeddelka iyo qiyamka dhinaca hogaaminta muddadii ay ku jireen carbiska ay ku baranayeen dugsigaasi. Intii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa da'yartaasi baranaysa hogaaminta u muujiyay inay xukuumaddu mar walba diyaar u tahay inay soo dhoweyso da'yarta ku hubaysan hogaaminta toolmoon, iyagoona uu dhallinyaradaasi dhinacooda ay madaxweyne ku-xigeenka weydiiyeen su'aalo ku saabsan hanaanka ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu u shaqeeyaan, islamarkaana ay u soo bandhigeen talooyin ay u arkaan inay wax ka tari doonaan qaranka ay hogaaminta u hayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku.
CBA ee soo qabanqaabisay runtii ama isu keentay dhalinyartan gobollada kala duwan ka timiday iyo martisharafka halkan kala joogtay dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahad leh. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu hambalinaya runtii hay-adda CBA ee isku xil saartay inay dhalinyarta kala duwan ee lixdii gobol ee Somaliland ka soo xushay in dhalinyarta intan leeg maanta hor fadhida runtii, isla markaana ku tababaraysay sidii maaragtay maamulka iyo maareynta iyo hogaaminta ay u bari lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Annaga ka xukuumad ahaan waad ogtihiin kolley muhiimadda aan siino dhalinyarada. Waxay noo joogta halka maaragtay muhiimadda, sababtoa qaranku wuxuu ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta ama isbeddelka waddan ka socda. Waxaa adduunyada isbeddel ku sameeya waa dhalinyar. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa horta marka hore, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa, waanaad mahadsantihiin runtii inaad idinkuna aad meelo dhaadheer uga timaadeen, inaad maaragtay tartankiina aad kasoo dhex baxdeen saaxiibadiinii kale ee gobollada aad kasoo dhex baxdeen, inaad u dhabar adeegteen, inaad tababarkii idiin socdo. Muhiimadda weynada laydin barayna waa saad sheegteenoo qofka biniadamka muwaadinka waxa ugu horta ugu muhiimsan qofka muwaadinku bartaa waa horta waa dastuurka dalkiisa, dastuurka dalkiisa weyn. Sababtoo ah qofku markuu dastuurka darso wuxuu ogaanayaa wuxuu xaq loogu leeyahay iyo isagu xaq leeyahay. Bini aadanka qaramadaa dhan ee dhisan ee dee heerarka kala duwan adduunyada marayaay waxay ku kala hormareen, qolo walba waxay ku heshiisay siday u ilaalisay, u dhowrtay ama u fulisay weyaan. Dastuurku waxa dee ummad innagu ummad islaamana waa nahay oo ummadda islaamka dee Ilahay ba dastuur inoo dejiyey oo dastuur kitaabkeena iyo sunnaha nebiga dastuurkeena ah. Haddana dee bini aadan baan raboo weli inta dee dowladda islaamka maanta dowlad sideedii ugu dhaqanta dastuurkii maanta Ilahay soo dejiyey waa yaryahay. Haddana dastuurkii bini aadan samaysanaya oo ah heshiis kale oo labaada oo bini aadamkii Ilahay dee abuure kala duwanaa, gaali islaamba ayaa jira.
Oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, islamarkaana lagu soo xulay imtixaan laga qaaday 113 qof oo barnaamijkani soo codsaday, ayaa dhinacooda uga mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka muhiimadda ay xukuumaddu u siisay da'yartani sida ay xilka isaga saartay ina da'yartani lagu aamino xilal sarsare oo hogaamintooda lagu tijaabinayo.
Maanta waxaanu joognaa qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana na qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo badan oo experience oo khibrada.
Magacaygu waa Xamde Maxamuud Aadan, ardayd ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Waxaan maanta kale haddana la qaadanaynay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Wuxuu nagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana naloo tababarayay qaabka ay hogaamintu tahay iyo sistamka ay dowladdu u shaq.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.